Maxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay kulankii Jabuuti iyo wafdigii Somaliland oo kala hadlay? Warmurtiyeed wada jir ah ayaa laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti, kuna yeesheen wafdiye ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ayaa lagu yidhi sida tan: Shirkii heerka sare ahaa ee wadatashiga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ee ka qabsoomay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 14-ka Juun 2020, kuna qabsoomay curintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyeyaasha kale ee gobolka ee kala ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, si dib loogu bilaabo wadahadaladii ku saabsanaa xidhiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa ka soo baxay qodobadan. Hogaamiyeyaashu waxay isla qaateen kaalinta muhiimka ee Jamhuuriyadda Jabuuti kaga jirto nabadeynta gobolka Geeska Afrika. Waxaa la isla gartay in muddadii ka horreysay shirkan taariikhiga ah ay dhaceen dhowr wareeg oo wadahadalla, balse aysan wax midhaa dhalin. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya waxay isla garteen in guddi farsamo oo ka kooban labada wafdi ay dib u bilaabaan wadahadaladii labada dhinac, sidoo kalena daba galaan heshiisyadii arrimihii hore looga heshiiyey ee aan fulin. Waxa ay labada dhinacba ku heshiiyeen in aan la siyaasadaynin gargaarka dhinaca horumarinta iyo maalgashiga. Shirku waxa uu soo jeedinayaa in Jabuuti noqoto goobta shirarka farsamo ku qabsoomayaan. Waxaa la isla gartay in muhiimadda u sarreysa ay leedahay danaha labada shacab ay ahaato xudunta wadahadallada labada dhinac. Shirku waxa uu ku boorinayaa dhammaan ururada gobolka, qaaradda iyo caalamka inay isugu geeyaan taageeradooda wadahadalladan. Dhanka kalena, wafdigii Somaliland ku matalayay shirkani ayaa kala hadlay. Afhayeenka baarlamaanka Saleebaan Maxamuud waxa uu sheegay inuu burburay shirku, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu arrintaasi beeniyey.